Samafale ummaddiisu u shaqeeya.
Ninka Cabdimaalik waa la hayaa.
Kamarada yaan lacagta mariya.
Kamarada yaan lacagta mariya.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la hayo.
Oo taa nolosha lagu qabtay.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, walaalow, rag maanta ku dufaacaa ma joogaan, wayse dhalan doonaan insha Allah biidnillaahi tacaala.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Cabdimaalig Muuse Coldoon, isaga oo hore u sheegay inuu fakaday markii uu ogaaday in xabsiga loo taxaabayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. 24kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada aad u qabsaday, islamarkaasina dadku ay hadal hayaan muuqaaladani.
Free Coldoon! Free Coldoon! Free Coldoon! Free Coldoon! Coldoon waa samafale, ummaddiisu u shaqeeya, ummadda afka Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa. Khalad baa lagu xidhay, cadaalad baanu la doonaynaa Coldoon, cadaalad baanu la
Cabdimaalik Muuse Coldoon, walaalow, rag maanta ku dufaacaa ma joogaan, wayse dhalan doonaan insha Allah biidnillaahi tacaala. Yaa sida dareenka leh ee dadnimada leh ee diintaada ugu dufaacdayna, taariikhda buugga qormay Ilaahay idankii baal dahabaad ka geli doontaa. Waxaana ku leenahay, xabsigani ku dayin maayo, annaa beenta dadi maysid, runtaa waa lagugu dii.
Cabdimaalig wuxuu ku soo noqday Burco. Cabdimaalig dadka qaar kama warhayaan, laakiin ciiddii wuxuu ku ciiday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dowladda fadhiidka ah ee Mastar Ciro way daawanaysay, way la socdeen, way ilaashadeen, way kormeerayeen sirdoonku. Waxaa la yidhi ha la iska daayo. Kadib ninkani badda ayuu aad u jecel yahay. Dadka qaar baan arkayay baraha bulshada ku soo qorayey, Hargeysuu ku soo socdo samafal buu qaybinayey, ama Berbera ayuu samafal ka qaybinayey. Maya, doorkan wuxuu u yimi badda. Badduu aad u jecel yahay, badduu galo, badda ayuu tegayey Batalaale. Sheekh buu yimi, sheekh buu xoogaa joogay saacadaa, 2 saacad iyo waxaa ilaa 2 saacadood lama xidhin. Soo daaye baa la yidhi, waa la soo daayey. Buurta Sheekh buu ka soo degay, Hudisa laalays, Berberuu sidii ku soo galay, markiiba lama xidhin. Markii uu doonayay inuu xaggaa iyo Batalaalo ambabaxo, qab ayaa la qabtay. Haye, anigu waktigaa wakti ka yar horeeyaan telefoonka ugu jiray, laakiin waxaa la yaab mudan inuu taliyihii qabtay ee CID du uu ku yidhi Cabdimaalig markii la xidhay baanu ka daba tagnay, waxaanu waraysi la gaadhay ninkii muxuu ahaa aniyo faamiligu ka soo jeedaba. Waxaanu waraysanay taliyihii dhammaaye hawsha watay. Maxaa xala baa nidhi. Wuxuu yidhi ninkan wax weyn laguma haysto, laakiin waa inuu ictidaar ka bixiyaa, raaligelin. Wasiirkii uu wax ka sheegay, xukuumadda Somaliland uu wax ka sheegay, iyo isagoo yidhi ana min Somaal, muu odhan ana min jamhuuriyat ardi Somaal. Hadda u fiirsada faraqa carabiga, dadka yaqaanaa yaqaana. Hadduu markii odhan lahaa jamhuuriyata ardi Somaal, waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan, waa dhulkii Somaliland baa la yidhahdaa. Iyo dee xaggan Hargeysiya, Burciyo, Berbere, dee xataa luqadda carabiga marka lagu sheego waa sidaa. Isaguna muu odhan jamhuuriyatu ardi Soomaaliya, wuxuu yidhi ana min Somaal markuu qoraalkaa qoray. Marka saddexdaa qodob baa lagu haystaa. Yaa xidhay? Yuu xidhan yahay? Waanu ka daba tagnay, Hargeysaan la hadalay madax badan. Waxaan soo ogaanay ninkani ninkuu xidhan yahay inuu yahay Master Dhukur, Khadar Dhukur, oo ah iminka ninka xukuma sirdoonka dhan ee Somaliland iyo waxaan oo dhan, ninka Ciro ku dulqadaynaya, ninka miskiinka ah ee safaaradaha ka soo shaqeeyey ee aan godob doonayn ee Ciro ninka baabiinaya waa ninka. Waa ninka dhammaan Muuse Biixi dadkii sekuuradkii u shaqayn jiray, baabuurtiisii berigii ninkii amarka bixiyaha laga soo qaado iyo ciidanka. Ninka iminka inankan u dambeeyey kiiskan iminka inankan xidhanaya Sacad Muuse waa ninka ka dambeeyey. Haddaba Khadar Dhukur game buu ciyaarayaa doorkan. Wuxuu leeyahay maadaama nin Jibriil Abakora oo askariya uu xidhan yahay, si loo yidhaahdo cadaaladdu Garxajis ummadday u siman tahay.
In Coldoonna horta gudaha lasoo dhigo oo la yidhaahdo maxaa wiilka yaree Sacad Muuse loogu ooyayaa, Coldoon oo laandheerayba uu xidhan yahay. Waa geemkaasi kow, waa su-aasha koobaad. Su-aal labaad baa jirta. Madaxtooyada Somaliland waxaa yaalla warqado ka yimaada dalka Etoobiya oo ku saabsan ninkan Coldoon. Xilligii Siiraaye way yaaleen warqadahaasi. Siiraaye nin wanaagsan buu ahaa, gobo wuu diiday. Xilligii Muuse Bixina waa la soo dhigay. Warqadaha Coldoon madaxiisa ku saabsani waa malaayiin bilyan dollar baa la duldhigayaa madaxiisa. Waxaa lagu qaadayaa kiiska argagixisada inuu ninkani yahayba, maadaamuu Etoobiya aad u ninkani inta badan uu necbaa. Waxaa lagu qaadayaa kiis ah inuu ninkani yahay ninka argagixisada duuliya. Muuse sida kale u dabeecad xumaa gumeedku oo uu dee macaabtiyaashii birta ka aslay oo aanu tala qaadan jirinoo wuxuu doono maskaxdiisa ka keena uu ku dhici jiray, laakiin inankan wuu ku degdegi waayey. Inankan inuu lacag siisto wuu ku degdegi waayey, inkastuu 4 sano u xidhnaa, 3 sano iyo bar keligii, oo taasiba ay gudnimo tahay inan ninkaa ummadda quudinaya inuu intaa u xidhnaado, oo intuu mar soo xidhay la sii daayo, haddana mar labaad soo xidhay. Haddana wuu ka xishooday Muuse inuu ninkaa dhiibo lacagaha faraha badan la qaato ee madaxiisa saaran, oo dowlado badan oo reer galbeedii ay dee kollay dabada ka riixayaan. Marka ujeedkaygu waxa weeye, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, Coldoon ujeeddadu waxay tahay nimankan Garxajisee meeshii qabsadee xiiqsan ee daawaha ku wada ee qiiqaya, ma lacagtaa ay dowladaha kale soo direen ee ninkan madaxiisa lagu doonayo miyay qaadan doonaan oo miyay isdhaafin doonaan? Waa su-aal. Ma waxaana lagu qancinaya haddaanu subeeriyadii nahay Subeerawal inanka iyagaa la jirdilay ee la dhibaateeyey ee waxaan ku uri Khadar Dhukur iyo gurubkiisu ay xiniyaha ka saarayaan ee ay dhibaataynayaan baa nalagu raadgadaya? Waxaa la leeyahay nin Garxajisaa lasoo qabtay oo nin caana ayaa lasoo qabtay. Salaadu xaggay ka xidhmilaana? Waxaan doonayaa mid inaan saafo, maadaama Coldoon walaalka yahay, baraha bulshadan aan uga doodo. Horta Coldoon nin xaal bixinaya maaha. Coldoon nin xaal bixinaya maaha, lagama yaabo inuu xaal bixiyo. Muuse Bixi berigii wuxuu ku yidhi ictidaar ka bixi iskuulladan Sacad Muuse uu leeye reer Tolkayeed ceebta ka sheegtay, xaqa baan ku taaganay buu yidhi, ma bixinayo. Waran caddaa loo soo diray iyo Siciid Sulub oo dad ugu xigay oo wasiira ahaa ayaa jeelka ugu tegay oo yidhi war xaalkaasuun bixiyo niyo meeshan iskaga baxa. No, no buu yidhi, anigu ma bixinayo. Waa nin go'aan adag weeye ninkani, waa nin ehelu khayra weeye. Weligaa Coldoon haddaad aqoon u lahayn, annagaa aqoon u lehna weydii. Adduunyada wax ka madax adag ma jiro, geeridana kama baqaba iyo dhimashadii waxan adaabay kuu taalaaba haddaad geeriya ka baqaysa. Waxa ninkii saasaa lagu xidhay, warkiisii u dambeeyey waa kaa, waa xidhan yahay. Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay wili nimankii Garxajis ee meesha qabsaday. Acuudu acuudu, odaygii isagoo aan 3 biloodba haysanba ma shaqaynayo. Siiraayuu shalay talahaa Xirsi mabuu shaqaynayay 3dii sane u dambeeyey oo islaantiisaa la wareegtay, isagoo sodohdaa Subeer wal xataa ina Cali Jirde ka xishoon waayey, iimaanka Allah ka qaaday. Bal maanta waa kana dalkii yaa xukuma? Khadar Dhukur nin la yidhahdaa xukuma. Khadar Dhukur yaa adigiiyo Cartaba meel kalaad kala colowdeenee cudurdaar waxaad uga dhigteen Ruush buu caasiyeeyey caawana maxaad odhan hadduu baryo ceeboobay. Wale waya wale kuwan Garxajis yaa Allah ayow nin ii daran maxaan daabta hore jeexsi. Anigu horta odaygaa Garxajis laba ninun baan ka taageeraya, wax xalaala aan arkaya nimanka siyaasiyiinta ah laba nin baa ka xalaala. Nin waa ninkaa Ciree waddanka haysta, waa nin daacada, waanu godgelayaa, waana saaxiibkay, waana guddoomiyahayga ururka Wadani, guddoomiyahayga last 10 yearka u dambeeyey guddoomiyahaygii buu ahaa aan ka tirsanaa. Waanu godgelayaa ninkaasi inaanu Inaanu istabamar iyo aarsi iyo waxan iyo buurfuul iyo ku jirin, waa nin daacada. Ninka labaadna waa ninkaa ina Moogee la wadeeriyanaya daacadda ah ee lagu haysto. Muxuu berrito ninkan intaanu berri madaxweynaha mustaqbalka noqon ceebeeya oo fadeexadeeya. Waan ogey labadaa ninba waanu doodaya. Ninkan xagtiisana mahiya doogow, nin Habar Walaane xaqiiqdaan ogey. Markii la gaari waaye inankaa, waxaa la doonayaa hantidii la lunsan jiray in la lunsado oo dowladdii hoose la baadho oo hantidii la qaato oo dadka la baabi'iyo oo sidii Solteega u baaba'saday Somaliland loo baabi'iyaa la doonayaa. Kuwa weerarka ku hayaa waayo waa Bakar Muuse, waa reerkii, waa tolkii. Afartan ninay eryanaya, afartuba waa Ciidagale, mid Isaxaaqa iyo saddex Ciidagalaha. Reerkeena layguma dirin adeer, run baan sheegaya, run run. Alla yidhahda runtu qaraara, alla runtu qaraara. Ninkaasi wax buu qabtay, jego kama iibsan, waxba kama iibsan, waa nuuriyey magaalada. Maxaynu ku haysanaa? Maxaynu nolosha u ogolaan laane? Maxaynu inagu cadowgiisuba haddaynu Subeera walnahay, Subeera walow ninkan bilaash inan buu inaga qabaa reer Samatara oo Xuseena Bakura oo Sacad Muuse oo Habara wala. Inantaa miyaan xataa ku qiimeyn weyne? Inantan iyadaaba waaba mid inkaaranba tani, tan reer Samatar, walow aanu reer Samatar marka horeba aanu naf lahayn oo Muuse Biixi ka dhashay, ninkii dalkaba kala gooy. War miyaanay kuwan Xuseena Bakur damiir lahayn? Nuux Ismaaciilkii berigii hore meelaha ka naqnaqlayn jiray xataa aawe? Sharaf baanu ilaashanayna, sharaftiini meeday? Ina gumeeyiyo ina gumeedadu dhashay. War ninkan kuwan inaynu ka qabanno weeye sidaa u rifaya. Ma inanka maala heshiisaan? Bal cunaya oo sakraan oo qabriga saa iskugu shibaa eryanaya maanta oo la waraysanaya. Ina Moogana wuxuu qabtay waad arkayseen. Annaga inanta Makaahil ninka naga guursada weligayba Garxajis baanu kala guursan jirnay iyo Habar Jeclo iyo Ciise Muuse iyo ummadoo dhan. Weli inantayadu sharaf waa ambasator ninka naga guursada. Waanu ku hoyanaayo, ambasator bay noo tahay. Waar maqadan qaran baan ogaa oo nin reer Samatari qabay oo Muuse Biixi ay dhiigga u shubtiyo Sacad Muuse oy tolkeed bahdilaysay oo haddana aan loo joojinayn oo lacaayi oo xilli ku sameynaya. Nin Xuseen Boqorku waa gunniyo, nin meelaha qaar Xuseen Boqorka markaan idhahdo waa gun, wallahi waa runiyo, waa gun. War ma inankan baa idinka baxsan la oo inan reer Samatara qaba? Meeday dadnimadii? Meeday sharaftii? Meeday karaamadii? Xuseen Boqorow, horta sanadkan dee waa ceebaysantiin oo godanka waa ku ceebaysantiin. Mar Muuse idin ceebeeyo dalkii kala gooyey oo weligii aan talin ayaa maanta waad arkaysaa. Ceeb mayg ma qaadan karo anigoo nin Makaahila, nin Garxajisa mayg lama qaadan karo. Ilaahay googi inaana mayg la qaadan karin. Ilaah baa igu og, mayg lama qaadan karo. Waa bahdilanay, godanka waa ku ceebaysanay. Mid kale ayaa jira. Bal suldaankiini eeg, Suldaan Xasan, Suldaan Qarmi Weyne eeg, kii reer Axmed Cabdallana. Haye, waa ka Cadda Gude maanta kabaha u dhaqaya kabaha. Alla ni maxay Xuseen Boqorku ceeboobay. Bal hadda iminka eegina Moogahan inantan uu qabay reer Samatare ee la eryana iyo inantaa lagu qiimay, waxbaa la eegaa. Wallaahi ubilaahi, Sabayse maxaa tiri kule? Sabayse waa laandheeraya abii wase. Sabayse miyaan anigu lama hadli karaa? Ninkaa waan wataa. Sabayse telefoonkiisa ii soo qora, awowgii la gubkaniyo kii xumaaye Xigmaawi baan kuuri ii soo qoro, inan gumeedkeena gumeedku dhalay imuu soo qoray ilaa hadda. Ninkaa ii soo qora. Ninkaasi maalintay adag tahay baa ragga la kala saara. Maalintay adkayd dee reertolkii buu la saftay. Xataa cadaabaha hadday kula jiraan waa lala saftaa markay adag tahay baashu. Eeg, anigu Muuse haddaan ridayay nin siyaasi aan haayo, dee xisbigayga Waddani baan jiidanayay, maan ka gardarnayn Muuse. Anugu nimankaa Dhulbahantana nabadgeli baan dee lahaa iyo Warsangeligaa iyo ummaddaa Daarood ee sharaftalena dee iska nabadgeli baan ku haysteen adeerkay. Bal waaye madaxtooyadii baa lagu kala qabtay Xaaji Xasan suldaankii dhammaa oo feedh duubanaya oo lugna naafa ka ah. Markaasuu xabad feeda ku qalluuciyey. Muuse Biixina waa bahal buurtaa leegoo cimlaaq ah oo dee axmaqa weeye. Faysal Caruuraabuu feere moodageere jiiskaabuu u kabanaya, xabad buu ku qabtay mise dhulkaabuu jam nooga bax buu ku yidhi. Sinjiga aabbaha iyo saldanadaadii beenta aad sheegaysa nacallaa ku yaala.
Bax ayo ay ku dhalay. Odaygii dabaduu ka qaliyey oo naqasku ku dhegan yahay. Haddaanan Garxajiska u soo raacay, haddaanan Garxajiska u soo raacay, haddaanan kaa saarin, haddaanan kaa wala. Subxaan Allah, subxaan Allah. War Xuseen Abakar way ceeboobeen wallahi.
Soo dhowaada. Adiga qaybta hoose ee commentiga waa muhiim inaad fikirkaaga ka dhiibato sida aad u aragto arrintani xilligani taagan. Waa inoo muhiim sidoo kale inaad muuqaalkani laag tiraahdo, islamarkaasina aad u sii sheergariso saaxiibada, kana mid noqoto ee dadka janaalkani ku xiran ee 24-ka saacba ee la socda muuqaalada aynu halkani kusoo gudbino. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, waxaa inoo balanaha muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.